Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 41aad ee gumaystaha Yuhuudda ay xasuuq ba'an ay ku hayaan magaalada Qaza dadka degan, gaar ahaan isbitaalka Shifa oo maalmihii ugu dambeeyey dadka iyagoo ku jira ku leynayay. Isbitaalka waxaa ku jira dad badan oo maati ah oo markaasi caruur ay u badan yihiin iyo haween. Isbitaalka dhexdiisa ayay waxa ay bilaabeen qaybo badan oo isbitaalka ka mid ah oo farmashiga ka mid ahaa iyo muuqaalkii ay maalintii shalay ay soo bandhigeen qaybihii raajada iyo MIR-ka in ay burburiyaan oo duqeymo ay ku burburiyaan. Waxay soo bandhigeen sawiro markaas ay ku sheegayaan godad hoose ama tanala ah oo markaasi Xamaas ay lahaayeen. Sawirkan aad u jeedaan ciidamada Israa'iil ayaa soo bandhigay oo waxay leeyihiin waxaan helnay god markaasi isbitaalka hoostiisa ku yaalla oo tanal ah. Laakiin su-aal isweydiin mudan ayaa meesha taalla. Ninka askariga kor kasoo degay kaamirad ayaa dhankiisa kala taalla, sidaasi oo kalena kaamirad kale ayaa gudaha ku jirta oo qof ayaa askariga soo sawiraya. Taasna ma muujinayso mana xaqiijinayso in isbitaalka dhexdiisa arrintaasi ay tahay. Maanta ururka Xamaas ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen 48dii saacadood ee ugu dambeysay waxaynu gumaystaha Israa'iil aynu ka burburinay 33 ka mid a taangiyadooda, iyadoo kolkii horena aan ogeyn inay horey ugu burburiyeen ku dhowaad 300 oo taangiyada gumaystaha Israa'iil ay leeyihiin. Si walba ahaatee, dagaalka sida aada la socotaan meelaha ugu daran ee hadda gacmaha faraha laisku saaraya waxay tahay gudaha isbitaalka Al-Shifa. Isbitaalka Al-Shifa qeybihiisa kala duwan ayaa lagu dhex dagaalamay, waa sida markaasi Israa'iil iyada ay sheegayso. Xogta ugu badan hadda waxa aada u adag xogta rasmiga in la helo. Sidaan la socono, Israa'iil qaybtii kore ay kasoo gashay iyo qaybta koonfureed hoos ay kasoo gashay. Hadda dhankan hoose ayaa dagaalka ugu daran ee isbitaalka Al-Shifa ayuu ka socdaa, halkaas oo weliba ay ku jiraan dad caruur ah iyo maati lagu kor dagaalamayo. Ayagu waxay sheegayaan inay gurmad halkaasi ay gaarsiiyeen, laakiin gurmadkii la sheegayay waxay noqdeen hub markaasi oo iyaga ay ku leeyihiin Xamaas ayaa lahaa oo ay doonayeen inay isku sawiraan ay halkaasi ay dhigeen. Maanta madaxweynaha Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo aada u caraysan ayaa hadlay. Sababaha ay u hadleenna markaan kasoo ka tagno arrinta xasuuqa, waxaa kusii lamaaneyd arrin kale. Turkiga sidaan la soconno, markab uu lahaa 2010kii ayaa waxa uu isku dayay inuu jibiyo amar markaasi Israa'iil ay ku saartay dadkii markaasi 2010kii Qaza cunaqabatayn la saaray in markabkaasi uu u geeyo raashin iyo gurmad. 2010kii markabkaasi lagu magacaabo Marmara waxaa Turkiga looga dilay ciidankooda. Sidaas darteed xilligaasi wixii ka dambeeyey Turkiga halkaas waxaa laga sameeyey taalo yar oo sagaalkii nin ee Turkida ahaa iyo dadkii kale ee shaqaalaha ajaanibta ahaa ee markabkaasi saarnaa ee Israa'iil ay dishay magacyadooda ama taalo yar ayaa looga sameeyey dekada magaalada Qaza meel u dhow. Maanta ciidamada Yuhuudda ayaa waxay sameeyeen taaladaasi inay katarbiil ay geliyaan, welibana ay dhulka ay dhigaan. Arrintaasina waxay aada ugu sii caraysiisay Turkiga, sababtoo ah Turkiga sagaalkaas qof oo weliba magdhowgiisa uu qaatay Turkiga 2013kii, maadaama 2010kii Erdogan uu ku qasbay Israa'iil inay bixiso magdhowga dadka ay ka dishay oo 2013kii ay bixiyeen 20 milyan. Si walba ahaatee, Erdogan iyo ninka la yidhaahdo Hakan Fidan sababta maanta ay aada iyagoo usii caraysan xasuuqa ka socda magaalada Qaza waxay tahay, waxaa kaga sii daray in markaasi taaladaasi la jibiyo, sawirna looga soo qaaday si iyaga aada loogu sii caraysiiyo, waa in ay dhacday. Midda kale, gumaystaha Israa'iil sababta ay taaladan u burburiyeen waxay tahay in markaasi ay ku dareensiiyaan Turkiga, maadaama Turkiga uu yahay wadanka keliya ee xiriirka wanaagsan la leh Xamaas ee mar walba usoo gurmada, in wixii ay iyaga ay dhadhoobeen ee meel ay sureen inay ka burburisay. Saas darteed Turkiga maanta waxaa la arkayay inuu aada u caraysnaa, kana caraysnaa arrinta koowaad isbitaalka duqeynta lagu hayo, caruurta lagu laynayo, iyo midda labaad markabkii Marmara oo iyaga 2010kii dadkii looga dilay taale ahaan meel ay u sameeyeen dekada agteeda in ciidamada Israa'iil ka tarbiil ay mariyeen ay dhulka ay dhigeen. Arrintaasina waxay aada usii yani usii kala fogeynaysaa xiriirka gumaystaha iyo Turkiga ay leeyihiin, oo markaan la filayo inay noqon doonto midii ugu xumayd, waa sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin.
Si walba haatee, xaaladda ugu daran hadda isbitaalka Al-Shifa ayuu ka jiraa. Sidaasoo kale isbitaalka Alqudus wuxa uu leeyahay maamulka isbitaalka hayay, waxaa inoogu dambaysa maanta albaabada ayaan u xireynaa, maadaama shidaal aanan haysan, daawo aanan haysan, dadkana aysan xor u ahayn inay banaanka u baxaan. Dhanka kale, waxaa magaalada Gaza dhanka Rafax taagan gurmad badan oo markaasi loogu talagalay dadka masaakiinta ah in loo geeyo, laakiin arrintaasi waxaa diidan Israel. Sidaasi oo kale Masar qayb ayay ka tahay dadka diidan, oo waxay leedahay amarka waxaan ka sugaynaa Israel. Dad waxaa taagan gawaari aada u badan oo markaasi dadka masaakiinta ee ku dhimanaya magaalada Gaza loogu talagalay gurmad ahaan in loogu geeyo. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.